Sida xaqiiqadu ay tahay, maanta maalin weyn weeye, waa maalintii carruurta weeyaan. Intaana carruurta u gelin, markaad aragtood akhriso gadaasheeda waxaa ku qoran wasiirkii haweenkii xuquuqul insaanka ayaana marti qaaday. Maanta waxaa laga hadlayaa dhallaankii. Dhallaanka intaan la gaarin waxaa ka horeysa, markii aad rabto inaad wax qabsato oo aad shaqo tagto, waa inaad isdiyaarisaa weeye. Qalabkaad isku diyaarinaysa markaad heshaad wax goosan kartaa. Horta hooye haddaysan jirin oo hooyadii ilmahan ka hadlayna aana nafteeda la daryeelin, haddii ilmaha soo baxaya wax ma noqon karo. Haddii ayada aan la daryeelin oo hooye noqotana, ilmahay soo saaraysa wax noqon maayo. Taa macnaheedu waxaa weeye in aan fiirino ilmaha marka uu dhalanayo ee hooyada uurkeeda ku jiro in daryeel ay hesho hooyadii. Markay daryeel hesho, caafimaadna ay leedahay, ilma caafimaad qaba ayaa dhalanaya. Markaasaanu ka bilaabi karaa wixii lagu talagalay ilmahaas tarbiyadiisi. Waxaan is leeyahay ilmuhu, dadkii ugu horreeyey baa sheegay, wasiir Dubbaa ka cawday in Shukri iyo Samsam ay ka horreeyeenoo ka aftaansanaayeen. Anuu Dubbe in laga dambaysiyaan jeclaa oo naftiisu runtii nin aftahan u ahaa, laakiin waxaa nasiib wanaaga meeshaan u soconnay waxaan ka hadlayno inta nasiibku heshay inay ka hadasho iyo inta gadaashaa fadhidaba inaan isku meel u soconno, waxna wada fahmayna baan aaminsanahay. Carruurtu runtii waa ammaano Ilaah baa kugu ammaanaystay. Markuu Ilaahay leeyahay ilmaha wuxuu ku qaangaarayaa 15, diinta Islaamka wixii ka horreeya dembi lahaa la yidhi. Haddee ilmahaas ammaanada kugu ah ee Ilaahay kugu ammaanaystay kugu dhowrayo ee wax ugu qaalaysan ee qof nafta la siiyana ay tahay ilmo, ilmahaaga inaad adigu tarbiyeyso, xanaanayso, dhibaatada ka dayso waa muhiim. Adduunku runtii hore buu u maray. Haddaad maqasho waddankaasi batrool buu leeyahay oo macdan buu leeyahay oo beeruu leeyahay oo kanuu leeyahay, u fiirsada. Waxaa ka muhiimsan oo aad ka garan kartaan, tusaale u soo qaadan karaa, markii ummadda ay dhisan tahay, waxna ay barato, aqoonna ay yeelato, waxay noqonayaan waddamada ugu taajirsan. Waa aqoonta waxa taajirka keenaya. Hadda Singapore oo kale ka soo qaad, waddanka la yidhaahdo waad la socotaan, even hataa biyuhu cabahaya baddaa la macaaneeyaa, haddana waddamada ugu dhaqaalaha badan buu ku jiraa ilaa Far Asiaba. Waxaa keenaya dadkoodii baa dhisan, aqoon bay yeesheen, aqoontaas wax lagu helaa. Marka ma aha mid ilmaha kaliya lagu danaynayo, waa midaan qarankeenna iyo ummaddeena ugu danaynano in ilmuhu uu tarbiyadna helo, waxna barto. Waxaan qabaa haddaanu nahay Soomaali, Ilaahay waa noo gargaaray. Meesha aan gaadhnay ee aan ka imaanay runtii markaad fiiriso wax Ilahay lagu mahadiyo wey. Maanta in laga hadlo iyadoo dowladd ay jirto, sharci halkan yaalla oo lagu ansixinayo sharciyadii Africa, waxaan is leeyahay muddo hadda aan aad u fogeyn halkaan maan maraynin. Xabad baa dhacaysay, dhibaataa jirtay, kamaan hadlina sharci la ansixiyo. Maantana dowlad runtii muddo soo socotay oo qor isku dhiib ahayd baa maanta waxaan keentay inaan shuruuc aan la qaybsanayno caalamka aan wax ka saxiixayno. Anu marka waxaan qabaa in arrintaasi lagu dhiiranaado. Mas'uuliyadda ugu weyn waxay ku dhacaysaa waa dowladda. Dowladdu waxay mas'uul ka tahay dadkay mas'uul ka tahay. Hooyada bannaanka fadhida, yaanyada gadanaysa, haddana ilmihii rabta inay iskool geyso, aan kala dooran karin shantii iyo lixdii dhashay inay wada geyso, way ku ammaanan tahay, wayna ku soo dhibaatootay. Laakiin dowladda laga rabaa maanta inay arrintaa wax ka qabato, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto iyo hadday shaqaba noqoto. Maxaa yeelay laguma eedeyn kara waalidkii tarbiyaddii haddii dowladdii aysan u sahlaynin waalidkii inay shaqo helaan oo hooyadii ay runtii kala hayso shaqo ay aadayso ama aabbihii uu aadahayo. Taasna waxaan ka rajaynayaa maalinba maalin baan soo soconnay in dowladdan maanta jirta ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha cusub oo aan u hambalyeynayno, Xamse, in ay Ilaahayna u fududeeyo hawshaana ay wax ka qabtaan baan rajaynaynaa. Hadalku runtii murtidiisii intii ugu horeysaa martay xoogay uun Xaniifo oo aan is leeyahay waa wasiir gudatay waajibaadka ka saarnaa wasaaradda haweenka, waan u mahad celinaynaa. Haddee wixii laga hadlayay ahaa gabadha in jikada ay tagtana, anu kulley gabdhaan dhalay waan jeclahay gabdhahayga, xaaskayga oo jika u dari maayo. Marka dadkuna sidaa ma wada aha, laakiin waxaan rajaynaynaa in aabbaha naftiisu iskama imaanin. Way muuqataa inay hooyadu dhimanayso, way muuqataa inay bannaanka fadhido, way muuqataa inay yaanyadu gadayso, haddana ilmihii ay tarbiyeynayso. Taasna runtii waan ugu mahad celinaynaa oo ma aan lihi aabbihii naftiisii, maxaan ku dhahday, wax weyn baa uu qabtay, laakiin haddana aabbaha naftiisa waxaa laga rabaa Ilaa anagu ilmihina ma tarbiyadeyn karo, aabihina ma tarbiyadeyn karo. Horta aabbihi naftiisa soo kacaa la rabaa oo uu la qabsado oo ilmihiisa u hagaajiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasiir Xaniifa mar labaad baan u hambalyanayaa. Ilaahay xilka ha kuu sahlo. Haddee mulkiga Allah bixiyo, laakiin annaga weli wasiir baad noo tahay.